الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار. إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم الله بما تعملون خبير. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 278aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Aayadda 270aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogaga soo warramay sadaqadii, ha ahaato mid farala iyo mid sunno ah oo tadawuca, axkaam ku tacalluqaysa iyo fadaa'isha sadaqadu ay iska leedahay iyo qofka wax bixinayo sida laga doonayo inuu ku sifoobo, waxyaabaha laga reebaayo ayaanu maaragtay soo marnay. Ilaahay wuxuu noo soo sheegay casharkeena aayadihii ugu dambeeyey shaydaanku inuu noo yaboohaayo bakiilnimo, uu noo yaboohaayo oo fakri uu noo yaboohaayo oo noo sheegaayo markaan doonno inaanu wax bixinno inaanu fakrinayno. Isla markaasina waxaa weeye dadkii shaydaanku sidaasoo kale u yabooha ay xoolihii joojinayaan. Waxau idin farayaa hawdha Ilaahay faaxisho oo bukliga loola jeedo iyo sekada la diido. Alla wuxuu idin yabooha hawdha Ilaahay xoolahaad bixinaysaan dhaafid oo Ilaahay idin dhaafayo dembigiina iyo fadli oo risqi idinkaga Khaliif noqonaya adduun iyo aakhira ah. Ilaahay fadligiisu waa mid waasaca, shayga la bixinaayo iyo qofka wax bixinayo Ilaahay caalim ayuu ku yahay. Sidaa markii Alla na soo dhahaya Ilaahay xikmada nooga warramay. Alla wuxuuna soo yidhi subxaanahu watacaala yu'ti alxikmata ayuu dha Ilaahay. Alla xikmada waa siinayaa man yashaau ruuxi ou deeno. Waman yu'ta alxikmata, xikmada ruuxi la siiyane faqad uutiya khayran kasiiran, khayr fara badan ayaa la siiyow dhahay Alla subxaana watacaala. Maxaa yeele sacaado liibaan oo abadiyaahoo weligeed jiraysa ayuu ahaanaya qofkii Ilaahay subxaana watacaala xikmo uu siiyo. Xikmadaasoo markaasi aqwaal dhowra culammada islaamka ay ku sheegeen oo wax badan markaasi aynu ka soo marnay. Waxaa markaasi hadda aynu ka soo marnoo noogugu dambeeyey in markaasi lagu tilmaamo xikmada qur'aanka lagu tilmaamay ayadoo loo daliishanaayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waxau dhahay Ilaahay markuu doono inzaala alcadaabi biqowmin, qoom cadaab inuu ku soo dejiyo, samica tacliima sibyaanihim alxikmatow dhahay. Waxau Ilaahay maqlayaa subxaanahu watacaala carruurtooda oo ay qur-aanka baraayaan, markaasaa Ilaahay cadaabka ka rafcinayaa. Carruurta qur-aanka la baraayo oo dugsiyada qur-aanka lagu baraayo oo lagu tacliiminaayo, waxaa weeye ummadda naxariis weyn baa ugu sugan, cadaabka qaarkiisna Ilaahay waa ku rafcinayaa weeye. Waxaana markaas u markhaati kacaayo xadiiskaas, xadiiskii kaloo nabigu dhahay laa xasada majeerto ma jiro wax oo la kanto ilaa fitnatayni laba mooyaane. Rajulun aataahu llaahu maalan, nin Ilaahay maal uu siiyey, fasalladahu calaa halkatii fi lkhayr, Ilaahay uu ku salliday khayrka inuu ku baabi'iyo, jidadka khayrka uu ku bixiyo. Nin Ilaahay xoolo siiyey oo xoolihii la siiyey waddada Ilaahay raalli ka yahay oo khayrka ku bixinaya, wax markaasi la majeersaduu mudan yahay. Wa rajulun aataahu llaahu alxikmata, iyo nin Ilaahay xikmo siiyo macnaha qur-aanka loola jeedo, fa huwa yaqluu bihaa, dadka ku xugminaayo, wa yucallimuhaa linnaasi, dadkana baraayo. Ummadda waa ku xugminayaa, ummaddina waa barayaa. Wax la majeersado oo maqaam aad iyo aad u sarreeyo Ilaahay agtiisana ku weyn taagan weeye qofkaasu. Waxyaabaha kaleentood wax qiimaa malaha weeye. Marka hadda cilmiga ee naafica ayaa xikmada lagu fasiray tafsiirka taabasu ahay. Waxyaabaha la yidhaha shaqshaqatu lisaanka, carab iska dhowdhow leh oo waxa weeye aan lisaan uun qaylinaaya laakiin cabsi Ilaahay aysan ka hoosaynin, taas iyaduna qofka qalbigiisa waxay dhaxal siinaysaa ee waxa weeye qasaawo, cabsi Ilaahayna ku abuuri mayso weeye. Taas marka xikmo lagu magacaabo. Masalanba qof waxaad arkaysaa fasaaxo iyo balaaqo iyo Ilaahay siiyey, laakiin waxa weeye caamil aanan ahaynin waxba, markaasi waxa weeye waxa uu haysta xikmo lama yidhaahdo. Bal insaanka waa lagu cadaabaya arrintaas maalinta qiyaamana isagoo jaahila oo jahaalada zumradeeda ku jira, fii zumrati aljaahiliina Isagoo markaasi dadka jaahiliinta jamacooda ku jira ayaa la soo saaraya. Sida imaamuna Ashaafici ou dhahay: idaa lam yazid cilmulfataa qalbahu hudan wa siiratahu cadlan wa akhlaaqahu xasanan aw xusnan fabashirhu ana allaha owlaahu naqmatan yankilu bihaa min qabli man cabada alwasana ayuu dhahay. Waxau dhahay ninka dhalinyaraha, nin kastana la mid weeye oo aan dhalinyaro xataa ahayne, haddaan cilmiga uu bartay qalbigiisa hanuun uunan u ziyaadin, oo cilmiga uu bartay haddaana Ilaahay qalbigiisa hidaayo uunan ku siinin, dabeecadiisa iyo markaasi dhaqankiisana cadaalo aysan ku kordhin, akhlaaq wanaagsanna uusan ka qaadin, waxaad ugu bishaaraysaa u dhahay Ilaahay inuu markaas uu u dhiibay musiibo oo markaasi lagu cadaabayo dadka asnaamta caabuda ka hor intaan la cadaabin. Ilaahay aan ka nabadgelaynaa taas. Waxaa loo baahan yahay wax markii la barto in markaasi lagu camal falo. Cilmi oo markaasi bilaa camalina wax faa'iidaha u yeelanayo ma jirto. Wax intaad sii baranayso waxaa loo baahan yahay inta tacliimta ay kugu siyaadayso oo cilmigu kugu siyaadaayo in cabsi Ilaahay iyo camal ay kugu siyaadaan. Maxaa yeele rasuulkeenu wuxuu yihi alayhi salatu salaam: tacallamu alcilma maa shi'tum fawallaahi laa tu'jaruuna xataa tacmaluu. Bartow dhahay cilmi waxaad doontaan, Ilaah baan ku dhaartaye laydinka ajir sii maayo ilaa aad ku camal falaysiin waxaad barateen. Marka waxaa loo baahan yahay wixii la bartay in lagu camal falo. Cilmi fara badan waxba tari maayo oo aan camal lahayn weeye. Haddana marka waxaynu gudagelaynaa casharkeeni ayaynu gudagelaynaa. Ilahay wuxuu yihi subxaana watacaala: wamaa anfaqtum, wixi aad bixisaanow dha Ilaahay, oo min nafaqatin nafaqa ahow dha Ilaahay, zaka ha ahaato, sadaqo oo tadawuca ha ahaato, wamaa anfaqtum, wixi aad bixisaanow dha Ilaahay oo min nafaqati nafaqa ah, oo amase nadartum aad ku nadartaan oo min nadri nadar ah oo aad oofisaan ow dhah Ilaahay, fa in Allaha allow dhah Ilaahay yaclamuhu, alla waa ogyahay. Ilaahay caalim ayuu ku yahay, waana idinku jaasinaya. Wax allaala waxaad la baxdaan amase nadar ina gashee nadarkii aad oofisiin, alla caalim ayuu ku yahay, waana idinku jaasinayaa. Wacdi wanaagsan ayaa ku sugan. Wamaa lidaalimiina wasadha Ilaahay, kuwa dhaalimiinta uma sugnaanin, kuwa zakada diidaaya oo dadka maanicu zakaadka ahu dhaalimiin baa Ilaahay ku tilmaamaya, waa dhaalimiin weeye. Qof xoolihiisa zaka ku waajibtay ee aan ka bixinaynin dhaalim weeye. Amase nadar ina gala nadarkii aan oofinaynin, ama xoolihiisa meel aan maxal u ahayn dejinaaya oo macaasi ku bixinaya, oo waxa weeye hub dad lagu laayo ku gedaya, oo waxa weeye qaraabogoynimo ku samaynaya, oo waxa weeye ku tumanaya, kaa isaguna dhaalim weeye. Marka Ilaahay waxau dhahay: wamaa lidaalimiina, kuwa dhaalimiinta uma sugnaanin, min ansaarin, kuwa u gargaara uma sugnaanin oo cadaabka Ilaahay ka mancinaya. Dhaalimiin weeye, cadaabka Ilaahay cid ka mancinaysana ma jirto qoladaas ayuu dhahay Alla subxaanahu watacaala. Haddana Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: in tubduu, haddaad muujisaan ow dha Ilaahay, assadaqaati, sadaqooyinka, fa nicmaa shay baa nimco leh, hiya taas ayaa nimco leh. Nicma shayan ibdaa'uhaa weeye, almaqsuusu bilmadxi ayaa maxduufa weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala sadaqada haddii ay tahay tadawuc iyo hadday faral ay tahay sida loo bixinaayo oo ugu wanaagsan ayaa Ilaahay nooga warramaya. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu watacaala: in tubduu, haddaad muujisaan, assadaqaati, sadaqooyinka. Hadda sadaqooyinkan la muujinaayo nawaafisha ayaa loola jeedaa, sadaqada oo tadawuca oo aan zakada ahayn baa loola jeedaa. Fa nicmaa shay baa nimco lahow dha Ilaahay, hiya taasaa nimcale la muujiyey. Macnaha haddii sadaqo oo tadawuca oo aan faral ahaynin si calaaniya aad u bixiso waa iska wanaagsan tahay waayo, laakiin waa laga sii fiican yahay. Wa in tukfuuhaa ayuu dha Ilaahay, haddii aad qarisaan sadaqadii sunnada aheeday, wa tu'tuuhaa aad siisaan alfuqaraa'a, fuqarada dhibaataysan, fa huwa ikfahaas ayaa khayrun lakum, idin khayr badan u Ilaahay, oo min ibdaa'ihaa idinka inaad muujisaan weeye, iyo inaad markaasi aad siisaan dadka aqniyadaa weeye. Ilahay wuxuu yidhi: wa in tukfuuhaa, haddii aad qarisiin ow dha Ilaahay, wa tu'tuuhaa aad siisaan alfuqaraa'a, fuqaradow dha Ilaahay, dadka baahan aad siisaan, fa huwa kaas ayaa khayrun lakum, idin khayr badanow dha Ilaahay, oo inaad muujisaan idinkaa khayr badan. Laakiin waxaa la yidhi sadaqada oo faralkaa sekadoo kale masalanba fal afdalu idhaaruhaa weeye, in la daahiriyo oo adoo lagu arkaayo aad dhiisid ayaa afdalaha la yidhi, oo fadli badan. Waxayna ka fadli badan tahay hoos hoos in loo qariyo. Waxa loo yeelaana waxaa weeye waxaa la rabaa qofkan in lagu daydo iyo inaan markaasi munaafiqnimo aan lagu tuhmaysanin, taasaa la doonayaa. Laakiin sadaqadu haddii ay tadawuc ay tahay waxaa fiican inaad hoos hoos aad u bixiso ayaa fiican. Wayukafiru alla waa ka asturayaa howdha Ilaahay cankum xaggiina min sayi'aatikum, sayi'aadkiina wax kamida ayaa alla idinka asturayaa oo sadaqada idinkaga asturayaa. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiir khabiirun, allihi caalimku ah weeye, oo daahir iyo baatin Ilaahay subxaana watacala isugu mid weeye.
Alla wuxuu yidhi subxaana watacaala faa'iidada markaasi sadaqadu ay iska leedahay waxaa laga helayaa takfiiru sayi'aadaa laga helayaa, dembi dhaaf baa laga helayaa. Ilahay marka wuxuu dhahay subxaana watacaala wayukafiru wanukafiruna waa la akriyaa, waanu dhaafaynaa hawdha ilaahay, ama wayukafiru alla waa dhaafayaa. Waxaana markaasi markii la rafciyo waxaa weeye istinaaf ayaa lagu rafcinayaa. Cankum xaggiina howdha ilaahay min sayi'aatikum, mintaana waa tabciidiyaa layidhi, oo sadaqada waxaa weeye bacdu sayi'aad ayaa lagu dhaafayaa ee jamiicu sayi'aad laguma dhaafo. Tawbada way khilaafsan tahayo, tawbada haddii shuruudeeda lala yimaado jamiicu sayi'aad oo dham ayaa lagu dhaafayaa. Marka alla wuxuu yidhi subxaana watacaala wayukafiru alla waa ka asturayaa cankum xaggiina howdha ilaahay min sayi'aatikum, sayi'aadkiina wax kamida ayaa sadaqada ilaahay ku dhaafayaa. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan khabiirun allihi baadinka warqabaa weeye, oo caalim ayuu ku yahay ilaahay shayga daahirkiisa iyo baadinkiisa ilaahay caalim ayuu ku yahay, wax alla ka qarsoona ma jiraan weeye. Laysa calayka korkaaga ma ahan sayidka maxamedkaawo ayuu dha ilaahay hudaahum dadka hanuunkoodaw dha ilaahay inay islaamka ay galaan korkaaga ma ahan, walaakin allaha allow dha ilaahay yahdii waa hanuuninayaa man yashaau ruuxa ou doono hidaayadiisa oo islaamka ayuu gelayaa. Aayaddan hadda isla nafaqadii ayay ka warramaysaa, hase yeeshee waxay iska leedahay sabab nusuulay iska leheedaa layidhi. Waxaa la weriyey rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu manciyey dad oo kufaara in wax lagu sadaqaysto oo mushrikiina weeye. Isla markaasina nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu mancinayey, waxa uu ku cadaadinayey nimankaas inay soo islaamaan ayuu ku cadaadinayey. Oo markii waxa weeye wax loo diido oo weliba dad qaraabaadkooda ahoo wax sii jiray ayuu rasuulku dhahay calayhi salatu wasalaam waxba ha siina ayuu dhahay. Dadkaas marka yahuud iyo mushrikiin intaba waa isugu jireenaa layidhi. Waxaana nabiga calayhi salatu wasalaam u diidayay in wax la siiyo saa horuu soo sheegnay inay dhibtoodaan oy markaasi islaamka ay soo galaan weeye. Rasuulka calayhi salatu wasalaam taas ilaahay baa ka joog dhahay, maxaa yeele nabiga calayhi salatu wasalaam ijtihaadkiisa ayuu heeday, ayaga ayuuna maslaxadooda dhigaayo weeye. Ilaahay marka rasuulkiisa wuxuu leeyahay sayidka maxamedkaahow rabbigaaga kugu kalifi maayo hanuun dadka inaad ku dhex abuurto, bal ilaahay wuxuu kuu kalifayaa sharciga alle inaad gaarsiiso weeye. Waxaa lagu magacaabay marka hanuun oo nabiga calayhi salatu wasalaam marna waxaa la yidhi waa kulminaysaa walikulli qoomin haadinow dha ilaahay inaka wa inaka latahdii ilaa siraatin mustaqiimin ayaa la yidhi. Haddana meeshaa nabiga calayhi salatu wasalaam hanuunka ayaa laga anfinayaa. Meel kalaana ilaahay wuxuu dhahay inaka laa tahdii man axbabta walaakin allaha yahdii man yashaa. Marna waa loo suga rasuulka calayhi salatu wasalaam. Hadda ka horna waynu ka warramay, waxaase loola jeedaayo culammadu yidhaahdeen ahlu tafsiirkaahu waxay yidhaahdeen waxaa loola jeedaa rasuulka calayhi salatu wasalaam hanuunka uu hanuuninaayo waxa weeye hidaayo oo bimacna dalaala ah weeye, ummadiisuna la mid weeye. Laakiin hanuunka markaasi nabiga laga anfinaayo waxa weeye inshaau lhidaayati fi lqalbi ayaa loola jeedaa, qalbiga ruuxa oo hanuun lagu abuuro ayaa loola jeedaa. Qalbiga ruuxa waxaa hanuun ku abuura alla subxaana wa tacaala, ilaahay ayaa la gooniya taas, makhluuqna wax tasarufa kuma laha, nabi ha ahaado malag ha ahaado. Waxa weeye hidaayo oo markaasi macnaheedu ay tahay inshaau lhidaayati fi lqalbi ilahay waa la khaas ah. Marka rasuulka la leeyahay inaka laa tahdii man axbabta, macnahaasaa loola jeedaa iyo aayadda tanba laysa calayka hudaahum la leeyahay. Marka loo sugaa inuu hidaaya oo bimacna dalaalayo tusin oo shayga dadka loo tilmaamo, taasaa loola jeedaa. Marka sidaas ayaa aayadahaas lagu kala macnaynayaa. Bacd alcaarifiin waxay yidhahdeen man nadara lilkhalqi bicayni alxaqiiqati cadarahum, qofkii waxaa weeye khalqiga ilaahay caynalxaqiiqa ku fiiriya waa uu cudur daarayaa. Qofkii ku fiiriya waman nadara lahum bicayni shariicatina maqatahum, caynu shariica qofku ku fiiriya oo waxa sharciga daahirkiisa ka fiiriyana waa u caroonayaa. Marka hadda ilaahay subxaanahu watacaala hanuunka isaga ayaa abuuraayo weeye. Alla markaasuu rasuulkiisa waxau ku dhahay asagana ilaahay inuu iskallifo ayuu diidayaa. Laysa calayka korkaaga ma ahan sayidka maxamedkaahow hudaahum hanuunkooda korkaaga ma ahan. Laysa calayka korkaaga ma ahan hudaahum dadka hanuunkooda ilaahay, dadku inay islaamka galaan adiga kuma saara, inamaa calayka albalaaqu leeyahay ilaahay. Adiga waxaa dushaada inaad dadka dacwada aad gaarsiiso. Walaakin allaha allow dheh ilaahay yahdii waa hanuuninayaa man yashaau ruuxa ou doonayo hidaayadiisa. Hanuunkana waa sida hadda aanu ka warramaynay. Wamaa tunfiquu wixii aad bixisaan ow ilaahay oo min khayrin khayr ah, nooc kasta ahaada weeye, ha yaraada haka weynaado maal iyo keyrkiisaba. Wamaa tunfiquu wixii aad bixisaan ow ilaahay oo min khayrin khayr ah falianfusikum naftiina u sugnaaday, oo naftiina ayaa sababga helaysa. Wamaa tunfiquunada midaan naafiye weeye. Wamaa tunfiquuna ma bixinaysaan shay ow dha ilaahay ila ibtiqaa'a wajhillaahi ilaahay rilihiisa dalabkiisa mooye. Wamaa tunfiquuna ma bixinaysaan shay ow dha ilaahay ila ibtiqaa'a wajhillaahi Ilaahay rilihiisa dalabkiisa mooye. Wax inaad bixisiin ma ahan buu leeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala, ilaa idinkoo ridaha Ilaahay subxaana wa tacaala ku dalbaayo mooye, shay kalen si kalentood wax looga bixinaayo. Laa gayrahu min acraabi dunya, waxyaabo calal adduunye ah oo adduunye dheefteeda loo bixin maayo weye. Marka waa khabar oo bimacna nahyi ah. Wamaa tunfiquuna ila ibtigaai wajhillaahidaas. Wamaa tunfiquu waxa aad bixisaan, labadan wamaa tunfiquuna maadu waa mawsuulo oo labaduba ay tahay. Wamaa tunfiquu waxa aad bixisaan ow dha Ilaahay oo min khayrin khayr ah, yuwafa ilaykum waa laydiin oofinayaa, jasiisi baa laydiin oofinayaa weeye. Wal xaal antum idinkana laa tudlamuuna aan laydinka dulminayn oo shay laydinka nuqsaano aysan jirin. Wamaa tunfiquu waxa aad bixisaan ow dha Ilaahay oo min khayrin khayr ah, yuwafa ilaykum waa laydiin oofinayaa jasihiisa, wal xaal antum idinkana laa tudlamuuna aan laydinka nuqsaaninay oo shay laydinka nuqsaano aysan jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii niyo wanaagsan la yimaado iyo qaral saxiixa sida oo wax ula baxay ayaa Alla ugu jaasinaya subxaana wa tacaala. Lilfuqaraa'i yow dha Ilaahay, lilfuqaraa'idaani waxaa weeye khabar mubtadiisa oo maxduuf yahay. Ilaan hadda sadaqadii baa laga soo warramayo, sadaqada dadka aflalka ay tahay in la siiyo oo waxa weeye dadka la nafaqaynaayo kuwa ugu sii aflalka ayaa Alla subxaana wa tacala halkaa noo tilmaamaya. Marka waxaad soo qadaraysaa mubtadaad soo qadaraysaa, jaari majruurkaana khabaraa ka dhigaysaa. Waxaad leedahay markaasi assadaqaatu sadaqooyinki lilfuqaraa'i fuqaraday u sugnaadeen. Sadaqada hadda fuqarada kaliya sadaqa waxaa weeye la dhihi maayo ayaga kaliya ku kacaysa. Horta haddii ka tahay dadka aqniyada ku kici mayso. Sadaqada haddii markaasi la iska idlaaqato waxaa weeye waxay kusii khayr badan tahay haddii la yidhaahdo sadaqadii tadawuca heeday dadka fuqarada weeye. Ee sadaqada hadday tadawuc tahay aysan faral ahaynin dadka xataa waxaa weeye aqniyada way ku anfacaysaa iyo gaalada waa ku anfacaysaa. Asadaqaatu sadaqooyinkeeda Ilaahay lilfuqaraa'i fuqaraday u sugnaadeen. Aladiina fuqaradaasoo uxsiruu la shirayowdha Ilaahay fii sabiilillaahi ilahay jidkiisa lagu shiray. Aladiina fuqaradaasoo ayuu dhahay Alle uxsiruu la shiray fii sabiilillaahi ilahay jidkiisa lagu shiray. Waa kuwa naftooda ku xabisay Ilaahay subxaanahu watacaala waddadiisa ku xabisay. Jihaadkii ayaa loola jeedaa iyo daacada Ilaahay dhammaanteeda oo hadda jihaadka kaliya ma ahan weeye. Aladiina uxsiruu fii sabiilillahi Ilaahay, aladiina fuqaradaasoo uxsiruu shiray oo waxa weeye naftooda ku shiray fii sabiilillaahi Ilaahay waddadiisa ku shiray. Ilaahay daacadiisa ayay u taagan yihiin jihaad iyo keyrkiisaba intaasoo dhan way noqonaysaa. Marka hadda waxaa la sheegay aayaddaani waxay kusoo degtay raggii asxaabu rasuulillaahi la dhihi jiray, ahlu sufa la dhihi jiray, qowlada ahlkeeda la dhihi jiray, kuwaasoo waxaa weeye gaaraayay 400 nin gaaraayey oo muhaajiriin ah oo markaasi u diyaar garoobay qur-aanka barashadiisa iyo inay saraayada nabiga calayhi salaatu salaam ciidanka oo algaadmada ah amase waxaa weeye ilaalada inay raacaan markaasi waxa weeye u diyaar garaysnaay. Nimankaasay kusoo degtay. Waxay markaas sifadaas ahaa jirtay maxal oo ku yaala masjidka nabiga calayhi salatu salaam meeshiisa dambo. Hase yeeshee waxaa la leeyahay qaacidadii ahayd alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab weeye. Cibradu waa iska caam weeye, qolo walba ayaa soo gelaya, asxaabu sifa keliya gooni kuma ahan. Qof kasta oo waxaa weeye ku sifoobaa leeyahay awsaaftatan ama awsaafta ay ahlu sifa lahaayeen oo mu'mina ayaa markaasi oo fuqara ah oo ma faqiira ayaa loola jeedahaa layidhi. Sadaqada waa la siinayaa. Waxaa hadda kamid a dadka masalanba waxaa weeye xer cilmiga ah oo diinta barta in ayagana wax la siiyo nooc waxaa weeye ahlu sifa waaye. Ahlu sifa madaxdooda wuxuu ahay Cabdiraxmaan ibnu Sakhri oo markaasi kunyadiisa eeda Abu Hurayrata saxaabigii jaliis ahay. Marka hadda haddii taas laga soo tegey dadka laftirkoodu tacallamul cilmi walqur'aan baranaaya ayaa iyaguna meeshii kala noqonayo, dadkaasay ku habboon tahay in wax la siiyo, iyo dadka laftirkoodu ayaga laftirkoodu mucallimiinta ahoo waxba aanan haysanin oo dadkaasi tacliiminaya. Markaasuu dhahay Ilaahi subxaana wa tacaala laa yastadiicuuna kari maayaanow Ilaahay larban, xaggayna la socotaa fuqaradaasoo laa yastadiicuuna aanan karaynin larban safar aanan karaynow Ilaahay fil ardi dhulka dhexdiisa lagu safro, tijaaro iyo macaash aanan u safrayn weeye. Maxaa yeele way mashquulsan yihiinoo way ku mashquulsan yihiin howlahaas, qur-aankii barashadiisii, jihaadkii, salaada khalfa nabiyi lagu dukado, qiyaamuleyl, amuurahaas ayay ku mashquulsanaayeen. Marka waxa weeye amuurahaas qofka ku mashquulaahu inuu qof qiimo la yahay ayaa laga qaadanayaa weeye. Waa nimankii rasuulka calayhi salatu salaam maka ka lahaa jiray iyo wixii hareerheed ahay, maalkoodii ka tegey, gaarahoodii ka tegey, Madiine aan guryo ku lahaynin, qaraabo aan ku lahayn weeye. Naagama qabinoo doobab ayay ahaayeen. Marka waktigoodana waxay ku dhameeyeen inay ku shuqluumaan qur-aanka barashadiisa iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo cibaado habeenkay u taagan yihiin iyo jihaad maalintiia weeye. Waxay joogta jireen baada safka koowaadoo salaada Ayay salaada ka joogsan jireen, jihaadkana safka koowaad ka istaagnaayeen. Marka dadka noocaasa oo dadka muslimiinta ama mujtamaca waxooda markaasi waxa faa'iidada u leh ka shaqaynaya, amase waxa weeye mustaqbalka faa'iida u noqonaya, maxaa yeele dadka cilmiga baranaya mustaqbalka waxay anfacayaan mujtamaca. In dadka xoolaha haystaa ay wax siiyaan oo ay taakuleeyaan ayaa loo baahan yahay, ee in la qashqashaado oo markaasi dad lucafaa iyo wax magarato laga dhigaaho, taasi waxa weeye qiimo darro weeye. Maxaa yeele qofkaanu mujtamaca ayuu anfacayaa. Ilaahay marka wuxuu dhahay laa yastadiicuuna aanan karaynin larban safarow dha Ilaahay fil ardi dhulka dhexdiisa lagu safrow dha Ilaahay, tijaaro loogu safro iyo nolol weeye. Yaxsabahum waxau u malaynayaa howdha Ilaahay aljaahilu midka jaahilka ah. Jaahilka waxaa laga wadaa qofka xaalkooda ka jaahila, oo waxa weye dadkaan aqoon aanan u lahayn waxay ka samaysan yihiin, gaar ahaan ragga marka acraabta markay yimaadaan way la yaabi jireen. Yaxsabahum ama yaxsibuhum wuxuu u malaynayaa aljaahilu midka xaalkooda ka jaahilka ah aqniyaa tanaadiin ayuu u malaynayaa. Qofka xaalkooda ka jaahila wuxuu u malaynayaa niman aqniyaha xoola haysta, waana ugu malaynaya howdha Ilaahay min atacafufi, min ajli tacafufi, dhowrsashada daraaddeeda. Waa dad dhowrsan weeye, waxay ka dhowrsan yihiin dadka su'aashooday ka dhowrsan yihiin, bal su'aaloo dhanba maba ka dhacaysa weeye. Ayagoo dhibaatadaas qaba ayay haddana iska aamusan yihiin. Kuwa saa'iliinta ahoo ciday arkaanba gacanta u taaganaya waa laga khayr badan yahay kuwaas. Maxaa yeele rasuulkeena wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam laysa almiskiinu man taruduhu luqmatu wa luqmataani wa tamratu wa tamrataani u dhahay. Miskiinka oo qiimaha leh ma ahan buu dhahay rasuulka calayhi salatu wasalaam midka hal luqmad haddii loo taago, halkoo canjeero iyo halkoo timira iyo laba timir iyo reer hadduu ka helo hore isaga sii cunayo jidka, kaasi waxa weeye miskiin oo fiican maahan. Miskiinkii dhahay walaakin ilmiskiinau dhahay alladii laa yajidu qinan, waxa weeye waa midka aan helaynin waxau ku deeqtoomo, walaa yasalu naasa dadkana aan su'aalanaynin, waxau ku kaaftoomana ma haysto, cidna wax weydiisan maayo. Midkaasaa qiimo badan in wax la siiyo. Oo dadka waxa weeye qaninimana ma haysto, dadkana su'aalo maayo, la garan maayo dhah rasuulka alayhi salatu salaam. Ilaa halkan saa'ilka ah mar walba meel walba magan la dhahaayo, cid walbaa markaasa un waxbaa lagu taagayaa, isagu markaasaasuu wax filayaa. Kan laakiin waxa weye dhibaatadiisu waxay tahay cid wax weydiisan maayo, kaasaana Ilaahay agtiisa qiimo badan. Ilahi wuxuu yidhi subxaana watacaala tacrifuhum waad aqoonsanaysaa. Tacrifuhum haddaan waxaa lagula khidaabayaa qof kastoo mu'min ah ayaa la garansiinayaa dadkan wax ay yihiin. Tacrifuhum waad garanaysaa howdha Ilahay ayuha almukhaadabow, bisiimaahum calaamadooda ayaad ku garanaysaa. Oo hadda hadday aamusan yihiin oo waxaa weeye tacafuf ay sameeyeen, haddaad fiiriso waad garanaysaa oo calaamadooda ayaad ku garanaysaa, iyo tawaaluca ka muuqda iyo asaruljuhdi weeye, juhdiga markaasi raadkiisa. Qof aan wax haysanin haddana cibaadadiisa iyo daacadiisa ay badan tahay, waxa weye dhibaata waa ka muuqan tahay. Maxaa yeele qofku hadduusan wax haysanin sideedaba isqari kari maayo, oo haddii xataa waxa weye isagu sheegaynin waa laga arkayaa. Laa yas'aluuna naasa dadka su'aalan maayaan Ilaahay shay-an aa ku qadiray. Laa yas'aluuna naasa dadka su'aalan maayaan, cid ay tuugaa ma jirto weeye. Ilxaafan owdha Ilaahay ku su'aal dheerayn, fayalxafuuna ilxaafan weeye, oy markaasi ku su'aal dheereeyaan. Macnahaasa waxay noqonaysaa laa su'aala lahum aslan weeye, su'aal maba ka dhacaysa weye. Waxa la yidhaha ilxaaf ma laha, oo macnaha ilxaax weeye, dadka ku ilxaaxaaya oo qaylinaayo ma ahan, cidna wax weydiisan maayana Ilaahay. Laa yas'aluuna naasa dadka su'aalan maayaanow Ilaahay ilxaafan ow Ilaahay ku ilxaaxid, dadka lagu ilxaaxiyo su'aashooda lagu dheereeyo. Maxaa yeele qaar badanoo waxaad arkaysaa dadka ku ilxaaxaayo oo aad iyo aad markaasi su'aashooda u dhib badan tahay ayaa jira. Waxa weeye dadkaanu dad noocaasa ma ahan, waa dad aad iyo aad u sharaf leh. Waxaana uun dhacaysa mustaqbalka dadkaas Ilaahay inuu deeqo. Maxaa yeele rasuulkeena calayhi salatu salaam wuxuu dhahay waman yastacfif yucifuhu Allah, qofkii dhowrsasho dalba Ilaahay subxaana watacala ayaa dhowraya. Waman yastaqni yuqnihi Allah, qofkii qaninimo dalbo isdeeqtay deeqtoonaasho iska dhawo isdeeqsiiya, oo waxa weeye qof deeqsiya iska dhawo dadka ka deeqtoon Ilaahay subxaana watacaala ayaa deeqaaya ayuu dhahay Alla subxaana watacaala. Marka waxa weeye dhowrsiga iyo markaasi is-ilaalintu sharafta ay leeyihiin taas ayaa ka mid ah. Oo waxa weye Ilahay mustaqbalka wuxuu ku siinayaa waxaad ku kaaftoonta ayaa Ilahay ku siinayaa. Haddii waxa weye sidaas aad u sabarto qadarka iyo qallaha Ilaahay haddaad ku sabarto, waxaa imaanaysa in Ilaahay subxaana watacaala uu ku deeqo. Maxaa yeele rasuulka calayhi salatu salaam wacdigiisa iyo midka Allaba subxaana watacaala waa mid oo run ah, oo waxa weeye sidii ay u waxyagu aheen say wax u yabayaan wax uga imaanayaan. Wamaa tunfiquu ayuu Ilahay wixii aad bixisaan oo min khayrin khayr ah, wain qalla weeye ha yaraado ha badnaado. Wamaa tunfiquu waxaad bixisaan ow Ilaahay oo min khayrin khayr ah, fa in Allaha allow dha Ilaahay bihi kaas caliimun allay ku cilmila weeye. Aayadda Ilaahay subxaana watacaala markii nafaqada uu ka soo warramay waxaa Alla ku daba marinayaa shay kasta oo la bixiyo Ha yaraado ha ka badnaadee, inuu Ilaahay caalim uu ku yahay. Wamaa tunfiquu, waxa aad bixisaan ow dha Ilaahay, oo min khayrin khayr ah. Jumladan waxay noqonaysaa ta'kiidun liljumlati almutaqadima, jumlada hadda aynu soo marnay ayay markaasay adkaynaysaa. Marka hadda dadkan sharafta ay leeyihiin waxa weeye qofku wax siiyaahu oo markaasi wax yar iyo wax badan siiyaa, Ilaahay caalim ayuu ku yahay, Ilaahayna waa ku jaasinaya subxaana wa tacaala, oo waxaa ugaga imaanaya wax weyn baa uga imaanaya. Markaasuu dhahay Alle: wamaa tunfiquu, waxa aad bixisaan ow dha Ilaahay, oo min khayrin khayr ah. Hadda waxa la bixinaayo khayr baa la doonayaa, wax shara in la baxsho la dooni maayo, wax munkara in la baxsho la dooni maayo, waxaan Ilaahay ka raalli ahayn in la baxsho la dooni maayo, wax xaaraama in la baxsho la dooni maayo. Waxa weeye khayr baa loola jeedaa. Khayrkan waxa weeye shay maadiyana waa noqonayaa, shay macnawiyana waa noqonayaa. Shayga maadiya masalanba xoolaha la bixinayo ayaa ka mid a oo markaasi nooc kasta ahaadaane. Shayga macnawigana waxaa ka mid a oo la bixinaayo xikmada ayaa ka mid a, cilmiga ayaa ka mid a. Asagana waxa weeye khayrki la bixinaayo weeye, oo qofku haddii waxa weeye khayr uu bixiyo oo ummadda Ilaahay tacliimta rabbaanigaa uu baro, qur-aanki uu baro, axaadiistii uu baro, fiqhiga uu baro, siiradii uu baro, naxwadii uu baro, culumtii nooc kasta oo faa'iide ule ummadda markii waxa weeye uu baro, waxau noqonayaa khayr oo macnawi hau noqonayaa. Isagana waxa weeye wamaa tunfiquu min khayrin buu soo gelayaa. Fa in Allaha allow dha Ilaahay bihi kaas caliimun allay ku cilmila weeye. Fa mujaazin calayhi, Ilaahay waa ku jaasinayaa subxaanahu watacaala. Qofkaas wixii markaasi uu sameeyey Allah waa ku jaasinayaa, si wanaagsan ayaa Alla subxaanahu watacaala ugagu abaalmarinayaa. Marka waxaa la doonayaa in waxa weeye waxa la bixinaayo wax wanaag ay ahaadaan, daacada Ilaahay wax lagu bixiyo, qalbi wanaagsan wax lagu bixiyo, dar alla wax loo bixiyo. Sadaqadu sidaasay u khayr badan tahay oy u wanaagsan tahay oo loogu maqaan gaarayaa. Asadaqatu tudfiu lkhadii'ata u dhahay nabigu kamaa yudfiu lmaau naar. Sadaqadu waxay deminaysaa gefka ama dunuubta sida biyuhu waxaa weeye ay u baabi'iyaan dabka u baabi'iyaan. Qofku hadduu sadaqa bixinaayo dembigiisu wuxuu noqonaya dab biyo lagu shubay. Dab haddii waxaa weye biyo lagu shubaayo waa damayaa, marka amba waa seexanayaa. Sidaas ayaa haddaad wax bixiso oo dar alla wax u bixiso ayaa Ilaahay subxaana watacaala dembigaagu baabi'inaya. Marka casharkeena intaas ayuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.